Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada stuudiyahanaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Marka ugu horeysa waxaynu idinku hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidul Fitri Mubaarak oo berito oo Khamiis ah la filayo in gabi ahaanba dunida Muslimka laga ciido. Reer Minnesota iyo reer Minneapolis intaba ciid mubaarak, ciid mubaarak baynu idin leenahay. Barnaamijka maantaan idin hayna waxa weeyaan, maadaama munaasabadii ciidda ay berito tahay lana filayo inay dad badan isu soo baxaan isuguna yimaadaan goobaha lagu ciidahayo, waxaa suuragal ah in COVID 19-ka uu si zaa'id ah u faafo oo siyaabihii hore ka duwan. Haddaba maxaa la samayn karaa oo looga hortegi karaa cudurkaasi, iyo weliba isbaaris bilaash ah oo mallka 24-ka maalinta Sabtida lagu samayn doono, si ciddii iskaga shakida inay cudurka COVID 19-ka soo qaado ay isu tijaabiso iskagana baarto cudurka COVID 19? Maxaa yeelay cudurkani waa cudur dilaa ah aynu wada ognahay, dad badan ayuuna galaaftay sanadkan 2020 iyo in horaantii 2021kii. Maanta waxaa marti inoogu ah barnaamijka igalana qayb qaadanaya Cukaasha Heybe oo ah sarkaal caafimaad oo ka tirsan MDH ama Minnesota Department of Health, wuxuuna yahay madaxa qandaraasyada ee Minnesota Department of Health. Waxaa kaloo sidoo kale marti inooga barnaamijka Moxamed Caydiid oo ah madaxa hay-adda African Immigrant Community Services. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantihiin. Cukaasha, adaan kugu horeynayaa su-aasha koowaad. Sidee dadku si badqab ah, maxaa looga baahay dadku inay sameeyaan berrito markay ciidayaan?
Waa mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan weeyaan, Cabdirasaaq. Marka ugu horeysa, maadaama ay beri tahay maalin ciid ah, dhammaan muslimiinta ku nool gobolka Minnesota walaalahen waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, caafimaad ku ciida. Intaas kadib, sidee macnihii layskaga ilaalin karaa xanuunkan COVID-19? Tallaabooyin layskaga ilaalin karaa jira. Maadaama beri ay tahay maalin oo farxad leh oo dadku ay isu imaanayaan oo faamiladii asxaabtii ay rabaan inay is arkaan, waxaan dadka kula talinaynaa in aysan marka hore iskugu imaanin meel ay dadku aada ugu badan yihiin, taas oo sababi karta inuu cudurka uu sii faafo. Waxaan kula talinaynaa in ay iskugu yimaadaan dad yar oo kooban, isla markaana ay taxadarkii sii sameeyaan oo maaskaraha ay xidhaan, waayo maaskaruhu waa waxyaabaha dadka caawiya in cudurka uusan maaragtay qaadin ama dadka qaasiinin, welina ay kala fogaadaan 6 taako ama 6 feet.
Okay, aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Berito dadkeenu sanadkii lasoo dhaafay labada ciidba way ka tagtay. Marka berito waxay fursad u helayaan inay ciidaan oo salaada ciidda ay ka qayb galaan soona tukadaan. Marka waxaad moodaa inay qasab tahay inay isu soo iman doonaan. Marka maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan goobta ciidda lagu tukanayo oo si ay isaga ilaaliyaan cudurka COVIDka?
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda Somali TV of Minnesota. Kabacdina waxaan leeyahay berito oo maalin weyn ah, ciidii Ciidulfitr, waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan State of Minnesota. Intaas hataan kasoo tago, sax weeye, berito waa maalin weyn. Saan sheegtay, wiig sanadkii hore soo dhaafayna waa kii lockdownka lagu jiray. Marka maxaa heday, weli dadkana waxaad u malaysaa in fatigue wax la dhaho uu ku dhacay oo gacmaha iska maaritaankii iyo afka isxiridii iyo kala fogaashihii iyo laga yara daalay, ma garatay? Laakiin waxa weeye waa reality weli meesha taala oo ah si aynu u badbaadno, oo weliba dadkeena waaweyn si fiican waan ognahay dad badan oo qiimo leh oo aada nagu weyn community-ga ayaan ku weynay cudurkan. Waxaan isu sheegayna maaha, laakiin weli cudurkii wuu jiraa. Marka awaamirtii ay maxaa yeelay federaalka CDC du bixinayeen iyo MDH ku state levelka bixinayeen ba weli waa sidoodii. Waxaan ku fiicannahay masaajidada aan ugu mahad celinaynaa taraawiixdii iyo salaadaha inay 6 feetkii iyo distancegii sameynayaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Beritana waxaan rajeynaynaa inay sidii sii wadayaan oo maadaama banaanka inta badan ciidda lagu tukanayo aan wax dhibaata naga soo gaarin, bal laakiin weli maxaa ahayd tensionku inuu iska taagnaado. Marka haddana meelaha ciidaha laga tago dadku guryaha isugu tagayaan, waa lasoo wada booqanayaan. Waa in la ogaadaa weli maxaa ahayd dadku haddayna tallaal soo qaadanin in ay maxaa ahayd maaskaradii sii xidhaan, 6 lixdii feet ay sii kala fogaadaan.
Haddii maxaa ahayday ay mask xidhaana, number yar ayagoo ay isugu yimaadaan, si marka iyaguna ayna usii faafinin, aynuna u protect garayno ama u ilaalino dadkeena vulnerable-ka weliba aan qaadan karin maanta inuu cudurkan ku dhaco, sida dadka waaweyn oo kaleeto ama dadka cudurrada la daala dhacaya.
Okay, aad baa mahadsantahay. Dadka waxay isugu jiraan laba qaybood: dad tallaalka qaatay iyo dad aan weli tallaalka qaadanin. Marka dadka tallaalka qaatay weli inay maaskara xirtaan baa laga doonayaa berita markay soo baxayaan, mise maaskara la'aan waa iman karayaan?
Waa su'aal aad iyo aad muhiim waa. Horta qof walba inuu qaato maaskaraha waan kula talinaynaa. Saan hore kugu sheegay, maaskaru waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka maaragtay ka ilaalin karaa xanuunka. Dadka aan horta weli istalaalinba marka hore ayaan ku hormaraya. Dadkan weli aan istalaalin waxaan kula talinaynaa inay talaalka qaataan. Talaalku badqab buu leeyahay. Waxaana maaragtay culammada khubarada ee caafimaadka ay caddeeyeen in talaalku uu qofka xanuunka COVID-19-ka uu ka ilaalinayo. Talaalku laba qaybood, laba talaalada hadda inoo jira qaarkood laba cirbadood bay leeyihiin, dooska koowaad iyo dooska labaad. In ay qaataan baan kula talinaynaa. Taas markii laga soo tago, dadka istallaalay marka hore shaqo fiican bay qabteen oo naftoodii bay badbaadiyeen iyo ehelkoodii bay badbaadiyeen. Qofku marka uu talaalku u qaato, talaalku ilaa muddo 2 asbuuc ah ayuu maaragtay qaataa si uu kuu siiyo wax la dhaho full protection, uu kaga difaaco xanuunka. Marka qofku markuu talaalka qaato, wuxuu la kulmi karaa dad yar oo ayaguna talaal qaatay, ama family ah ama asxaabta ah, way la kulmi karaan. Waa caadi, taas waa la ogol yahay. Laakiin weli waxaan kula talinaynaa in dadku ay maaskaraha ay qaataan.
Maxamed, talada aad siinaysa maxay yihiin? Dadku markay ciidda ka yimaadaan waxay isugu tegahayaan goobo xiran oo buskud baa la wada cunay, xalwadii baa la wada cunay, in la wada qadiyaa laga yaabaa, familadii baa isbooqanaya. Marka talooyinka la siinaya dadkaasi maxay tahay?
Thank you, Cabdirasaaq. Talooyinka horta waa talooyinkii horeeto uun dadka aan siinayna ahayde in gacmihii la dhaqdo, la kala fogaado, maaskaradii la xidho, ma garatay? Dadku hadday calaamadihii isku arkaan, ama maxay ahayde qandho ama urku ka tago ama dhadhan ka tago, dan markaas waa inay sida ugu dhaqsaha badan isu soo baaraan. Oo meelo badan oo laiska baarayaa jirta, waan ka hadli doonaa meelahaan annaga laftigana hadda qabanayno sabtidan baa jirta. Marka haddana waa inay iska warhayaan oo dadkii hadda, for example, waxaa laga yaabaa group baad meel ku wada joogteen, adigii waxa maadan dareemin, laakiin qof idin kamida baa xanuunsaday. Marka inaad ka warhaysaan qofkaas, idinkiina iska warhaysaan, oo haddii uu mid idin kamida xanuunsado, intiinii kale aad karantiin gashaan ilaa inta aad maxaa heday aad isu soo baaraysaan. Because waxaa dhici kara in maxaa heday ay mid idin kamida uu qabay, uu idin wada dhiibay, intiinii kale aydan dareemin, laakiin qof uu la soo dhacay. Qofkaas uu la soo dhacay waaba la garanay, guriguu joogaa, laakiin laga yaabo shantiinii kaleeto inaad weli magaalada ku jirtaan, aadna sii faafinaysaan maxaa yeelay cudurkii. Marka waxaa laydinka baahan yahay in aad haddii ay dhacdo in maxaa yeelay qof idin kamida uu xanuunkii dareemo, inaad idinkuna sida ugu dhaqsaha badan isna soo baartaan, aad maxaa yeelay karantiin la isgelisaan ood guryaha joogtaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Anigana qodob baan sii raacin lahaa Maxamed, maasha Allah, si fiican buu u faahfaahin.
Kusoo dhawow.
Waxaan sii raacin lahaa xagga haddii aad dareento, isku aragto calaamadaha xanuunka kadib markii aad maaragtay inaad istijaabiso oo Maxamed uu xoog saaray, khayr laha siiyo. Waxaa jirta maalinta ciidda ah dadkeenu in caadi ahaan ay jecel yihiin ama ay muhiim u tahay inay safraan oo ama gobollo kale la aado ama maaragtay oo laisu soo booqdo. Maadaama ay taas jirto, MDH aan annaga dadka waxaan kula talinaynaa in dadka marka ay soo laabtaan ay istijaabiyaan. Sababta saas loo leeyahayna waxaa weeye, waxaa jira xanuunka COVID-19 noocyo kala badan oo COVID-19 variant la dhaho oo maaragtay bulshada ku dhex jira. Marka mar allaala markii aad safarto, maaragtay inaad istijaabiso. Haddii aad awoodana, waxaan kula talin lahayn qofku inuusan safrin, uu iska joogo gurigiisa. Qodobkaasaan yaan ku dar lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Maxamed. Adaan kugu soo noqonaya, baaritaan Dadku markay ciiddu soo yimaadaan, wax baaritaan oo bilaash ah miyaa jira oo loo sameynayo?
Maanta
hadday iska shakiyaan inay cudurka qaadaan camal.
Maanta kulankeena waa qaybida wuxuu ku saabsan yahay annagoo Africa Immigrant Community Service oo la shaqeynaa MDH-ka in aan marti gelinayno mallka 24-ka, masaajidka second floor, inay jirayso salaada duhur ilaa iyo salaada casr inta udhaxaysa 2 to 5 inaan sameynayno test free ah. Testigaana waa kii dhibka yaraa, kii sanka la iska gelinay maaha, waa saliva test, candhuuf bas weeyaan. Within 24 hours, 48 hours resultigaaga waad ku helaysaa.
Candhuuftaa la iska qaadaya miya?
Candhuufta weeyaan, ha.
Xaggee lagu qabanaya?
Waa 24 Mall.
24 Mall. Saacaddana?
Saacaddu waa 2 to 5.
2 to 5. Meesha masaajidka lagu qabanaya?
Masaajidka kor, ha.
Masaajidka kor.
Second floor.
Okay, marka dadku qof walba oo iska shakiya waxaa la leeyahay inuu imaadaa wanaagsan?
Qof walbo iska shakiya inuu imaado waa laazim baan dhihi lahayn, annago khasab baan dhihi lahayn, laakiin qofka asagay dantiisa ku jirta, maadaama maxaa yeelay qof walba dee qof baa kusii xariira.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa haddayna hooyada iyo aabbaha xataa maanta magaalada joogin, dee oday aad qaraabo tihiin inaad banaan ku aragtid ama meel isku aragtaan, waa ciid. Waxaa weeye dadka populationka weliba aad in loo protect gareeyo oo aada vulnerable ugu ah ama khatarta uu ku hayo dadkan cudurrada la daalaadhacayo, ama macaan ama cancer ama adi wax cudurro oo underline ay dhahaan. Maxaa yeelay haddii aad is aragtaan adoo wixii qaba oo qofkii cudurkii aad u dhiibtay ama viruska aad u dhiibtay uu Ilaahay ku sababo, yani dee waa waxaa weeye wax laga xumaado wey. Marka inagoo taa ka duulayna, yani haddii adiga Ilaahay caafimaad ku siiyey oo cudurkan jirkaagu iska difaaci karo, ya u nax dadka aan iska difaaci karin oo aan awooddaa lahayn oo immune systemkooda ama difaaca jirkoodu uuna iska celin karin. Maxaa yeelay aan waynu garanaynaa intaasoo qof oo communityga sharaf ka lahaa, magac ka lahaa, baa maanta magaca maxaa yeelay cudurkani uu galaaftay. Marka inagoo taa ka duulayna waa inaynu maxaa yeelay Isilaalinaa kana fikirnaa dad kaleeto nafteena u moogay.
Isilaalinaa, sax.
Okay. Okaashow, dadka qaar sida anigoo kale talaalka waan qaatay. Qofka markuu talaalka qaato waxaa iska dhaadhicinaa in wax walba dee hortaa maaragtay fagax ay tahay, wax rabta aad samayn kartid, maaskara lagaaga baahnayn, cudurka aadan ka cabsanaynin. Maxaa 90% waxaa la yidhi bahalka waa effective, over 90%. Marka maxaa nooga baahan yahay inaan sameyno dadkeena talaalka qaatay labadii doseba?
Dadka talaalka qaato, horta talaalka macnihiisu waxaa weeyaan waxaa ku jirta maado protein oo qofka jirkiisa maaragtay difaacaysa oo xanuunku yara matalaya. Marka markii lagugu duro jirkaaga difaaciisa soo noolaanaya. Marka qofka weli talaalka qaatay horta naftiisu badbaadinaya, asiga naftiisu badbaadinaya, talaalka naftiisu u fiican yahay. Waxaan kula talinaynaa qofkaasi in uu weli uu tallaabooyinkii ay CDC iyo anagoo MDH ka aan dadka maarata ugu talagalnay in lagu badbaadiyo in ay sameeyaan. Tallaabooyinkan waa tallaabo aada muhiim u ah. Waxaad ogtahay, Cabdirasaaq, COVID 19ka in uu intii ka horeysay tallaalka inuu dad badan uu dilay. Intii hadda tallaalka aan qaadanaynay, ma garanaysaa, dadku ay qaateen dad badan ayuu badbaadiyey. Marka weli macnihii qofku dadka waxaan kula talinaynaa in ay tallaabooyinkii naftooda badbaadin lahaa ay sameeyaan, oo ay ka mid tahay maaskarihii iyo 6dii feet ay kala dhawaanayaan. Waxaase kaloo jirta oon rabo inaan ku daro, hadda governorka wuxuu ku dhawaaqay wixii ka dambeeya July in restrictionkii ama waxyaabihii badan ee lagu soo rogay in ay dadka sameeyaan in hadda la yaraynayo. Laakiin taa macnaheeda ma aha in uusan macnihi xanuunka uusan kugu dhacaynin ama naftaada aysan halis ku jirin. Qofka asagaa loo baahan yahay inuu tallaabooyinka uu qaato, uu naftiisa maaragtay u badbaadiyo. Dadkii qaatayna tallaalkana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, naftiina aad badbaadinaysaan, bulshada aad badbaadinaysaan.
Mahadsanid, Okaashe. Maxamedow, talabixinta ugu dambeysaad jeceshahay bulshada inaad la wadaagtid maxay noqon kartaa?
Ma talada ugu dambeysa oon dhiibayno ama kusoo gabagabeynayno barnaamijka waxaa weeyaan waa maalin farxadeed barito. Farxaddaan la wadaagaynaa mujtamaca muslimiinta State of Minnesota ku nool. Saasay tahayna waa inaan weli kasii feejignaanaa in cudurkii weli sii jiro. Waan ognahay waqti badan bay nagu qaatay, sanadkii labaad baa la socdaa, dadkii way daaleen. Maxay ahayday, awaamirtan way ku yar waxdeen, laakiin waxaa ku jirta maxay ahayday, badbaadadiiba ku jirta, badbaadadii nafteenna, badbaadadii nafta dadka kaleeta ku jirta. Marka dadka maxay ahayday, waxaa looga baahan yahay weliba dadka muslimiinta ah in ay ka fikiraan dadka kaleeto. Yani dad faamilo balbalaaran baan nahay, isjecel, waa la wada quraacan, waa la wada qadayn, waa la wada yani fasax baa shaqooyinka badi laga wada yahay. Marka haddii saan hore u sheegayba aad iska dareentaan wax haba yaraatee dareen oo in ama qof uu cudurkii soo ritay ama iska shakiyey, aad meel wada joogteen, mallka 24 noogu imaada 2 to 5, waan idin test garaynaynaa. Markaad ogaataan inaad negative ama positive tihiinna, yani stepskii ku xigay baad samaynaysaa, ama qof city of Minneapolis ama countyga idin soo wacaya, idiin sheegaya. Laakiin wayba iska caddaayba markaad haddaad maxaa ahayd heshid resultigaaga oo aad positive noqotid, dee waa inaad karantiishaayo 14 dayskii meel isku soo xirtaayo.
Walaalka Maxamed wuxuu noo sheegay in uu jiro test maalinta Sabtida ah oo free ah oo lacag la'aan ah. Dadka waxaan kula talinaynaa testiga inay ka faa'iidaystaan. Muhiimadda ay leedahay testiga qofka in uu sameeyo, marka ugu horeysa asaga ayaa ogaanaya naftiisa inay halis ku jirta in kale. Siduu walaalka inoo sheegana Maxamed, dee dad muslimiin aan nahay, waajib waxaana saaran inaan nafteenana aan badbaadino, walaaladeenana maaragtay aan badbaadino. Waxaa jira dad badan oo xanuunka halis ugu jira oo tabar yar ama waayeel ah ama dad xanuuno kala qaba. Marka sidaas daraaddeed aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu qofku number one maaragtay uu istestigareeyo, uuna ka faa'iidaysto testiga freega ay hay'adaha African American Services oo kale ay qabanayaan bulshadeena freega u ah. Testigan oo kalena waxaa loogu talagalay in ay maaragtay bulshada looga faa'iideeyo. Marka aad iyo aad baan u xoojinayaa fariintaas inay dadku ay testiga qaataan. Waxaan kaloon xoojinayaa dadku inay tallaalka qaataan. Tallaalku badqab buu leeyahay, naftaadu badbaadinaya. Aniga waan tallaalanahay, Maxamed waa tallaalan yahay, Cabdirasaaq waa tallaalan yahay. Marka dhammaan bulshada waxaan kula talinaynaa inay tallaalka qaataan.
Talaalka la qaato.
Waxaana leenahay ciid iyo farxaddana waan idinla wadaagaynaa. Ciid wanaagsan baan leenahay dhammaan.
Ciid wanaagsan aadna sidoo kale. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa aynu uga hadlaynay sidii si badqab ah loogu ciidi lahaa berrito oo munaasabadii Ciidulfitriga ay ku beegan tahay. Dhammaan muslimiinta dunida dacladeeda ku noolna waxaynu u rajaynaynaa ciid wanaagsan. Waxaan idinka doonayaa talooyinkaasi lidin soo jeeday inaad qaadataan, inaad gacmaha mar walba iska dhaqdaan, markaad hindisoonaysaan inaad afka iyo sanka aad dabooshaan, talaalka inaad qaadataan, haddii aad iska shakisaanna inaad baaritaan isku samaysaan. Baaritaanku waa free. Weliba maalinta Sabtida ah waxaa lagu qabanhayaa mallka 24ka, masaajidka, qaybta masaajidka ama dabaqa labaad. Waxaana idin soo diyaariyey talaalkaasi freega ah hay'adda African Immigrant Community Services oo xarintoodu tahay magaalada Minneapolis. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib hawada ugu kulmi doono, bahda nabad, bahda Somali TV waxay idinkaga tegaysaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wa kullu caam wa antum bikhayr.